Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu aanu jecelnahayo hawada aan ku saaxiibnayo, kusoo dhowaada barahan ku leynahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobio. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgal ay fuliyeen ayuu ahay meesha, waana nimanka waxaa waaye dadka deegaanka ayaa horu sheegay inay meesha joogaan, sidaasaa loo ogaaday marka.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Waceysle ayaa saaka waa berigii waxay ku jirmaadeen deegaano ee gobolkaasi bariga Galgaduud ee maamulka Galmudug ee kooxda ku dhuumaaleysanaysay, deegaano u dhexeeyo Masagawa iyo Ceeldheer iyo sidoo kale Mareysuulo, deegaano hoostaga. Waxaana halkaasi saaka waa berigii ciidamada beesha Waceysle iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ay ka fuliyeen kooxda fariisimo dhowr ah lagala wareegay, islamarkaasina ay meydadkooda halkaasi ka jiiteen. Sidoo kalena caawa gabaldhaci ayaa waxay isku dayeen in ay mar kale soo weeraraan deegaanka Mareysuuley ee xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee halkaasi ay wadaagaan, balse waxaa loo dhigay cashir, islamarkaasina dagaal culus halkaasi oo jab ay ku gaaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu dhigay. Waxaana dagaalkaasi ay ugu gol lahaayeen in ay markaasi fariisinka ee ciidamada beesha halkaasi degto ee Macalin Dhiblaawe, gaar ahaan Cabdi Macalin, ay degaan weerarka ay kusoo qaadeen maalintii 4 maalin ka horna ay ka qabteen gaadiid u waday hub iyo sidoo kale raashin iyo daawo ay rabeen in ay halkaasi ka aargoostaan, balse caawana gobolka markuu sii dhacayana weerarka ay soo qaadeen jab xoogan ay kala kulmeen. Xog la xiriirto ayaan idiin wadnaa, islamarkaasina idiin faahfaahin doona ee u diyaar garooba. Balse adiga daawadeena sharafta loo weyna daawanaya, haddii tahay markii kugu horreysay janaalkeena YouTube-ka ee Doobiyo Media aana soo booqatay, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furosi ama amiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook ee M Dobio, haddii ay tahay markii kugu horreysay follow aana soo dhihin, fadlan followna soo dhe, videoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee sii sheergare, dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, haddii aanu gudagalno faahfaahintooda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 86aad guutada 77aad ee fariisanka kula Galgaduud iyo sidoo kalena ciidanka beesha Waceysle ayaa maanta waxa ay galeen dagaalo ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolkooda uu dhacay lagu ciribtirayo. Goobaha oo dagaalada ka dhacay deegaanka Garille, deegaano hoostagii Wanini, ayay saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka beesha Waceysle xog ay heleen ee ka war heleen in halkaasi kooxda hoodka ay ku dhuumanaysanayaan. Waxaana weerar lagu qaaday deegaano Waniini oo Masagawaay u dhow iyo sidoo kale Garille oo u dhow Ceeldheer, ayaana waxaa halkaasi dhulka hoodka ee dhanka iyo weliba Coos Weyne xigto fariisame ay ku lahaayeen kooxda jab xoogan loogu gaarsiiyey, islamarkaasina dhowr horjoogayaal iyo maleeshiyaad iskugu jiraan lagu dilay, ayagoona meydadkooda ay jiiteen, islamarkaasina qaar kale ee hub ay ka carareen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta qayb ka ah dagaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey labadii toddobaadna ee ciidamada deegaanka beesha Waceysle iyo kuwa sidoo kalena ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 77aad ururkii 86aadna dhulka hoodka ay ku naqnaqanayeen fariisamaha iyo dhuumaleysiga godadka ay ku jiraan kooxda khawaarijta ay halkaasi rabeen in ay ka sifeeyaan, islamarkaasina maanta deegaano kale ee halkaasi ay isku fara saareen. Waxaana uu sheegay in halkaasi saaka waa berigii lagu jarmaaday xog la helay, sidaasina ee kooxda gobolkeedu dhacayna ee jab xoogan ay la kulantay.
Dagaal lagula dagaalamayo qawaariijta oo horey shaqo hore u socota waaye. Howlgalka waxaa u socda 2 asbuuc oo ciidanka hogta ay ku jiraan shacabka iskala meereysanayaan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgal ay fuliyeen ayuu ahay meesha, waana nimanka waxaa waaye dadka deegaanka ayaa hore u sheegay inay meesha joogaan, sidaasaa loo ogaaday marka. Dagaal saaka adiga saaka aroortii halkii saac.
Oo wax dhiman bilowday ay 4 saac waa dhimaan, 4 saac nimanka iga baxeen. Annaga waxna gaarsiin karo horta qawaariija, waxna gaarsiin karta ama ciidan wax dhimi karta horta meesha maba joogtada. Niman ayaga waxaa waaye nafla caariya oo isku daya inay dad qalqalgeliyaan, maana wax qawaariij wax la dagaalami karto, wax bixi karto, wax yeeli karto ma joogto. Wax isku daya kara ciidanka inay wax dagaalamaan. Marka ayagaa meydkooda ka cararay, ayagaa dhaawacooda qaad u qaataan, geedaha hawdka dhaag u dhex jiiday. Aniga horta dhimashada horta qaarkood ayaa qaateen, laakiin toddoba qofood meesha ayagaa meesha ka jiideen. Qoryahana meesha, qoryahooda meesha laga soo qaaday. Dad dhaawacyaha oo leila calaawada ay ku raraan waa la fakadeen. Sidaas oo ilaa toddoba qore, toddoba qore ah kawa. Ayagu caws weyne yaadeen, caws weyne waxaa deegaan dhulka hawd waaye, saa looguma socon karo. Ayaguna biliga ugu dambeeyay meesha ku jireen oo dhulka aad nooga kala yaqaanaan. Marka dhulka hawdka ay mareen, caws weynaa laga sheegay, ayagoo dhaawacyadii ay geeyeen laga sheegay.
Balse jabkaasi iyo weliba khasaarahaasi xooggan ee kooxda sida isdabajooga ee maalmahan musalsalka kale ugu socdo ee deegaanada bariga Galgaduud ayaa markii uu dhacay hoodka ay galeen dhulka daaqsinka ee Mareey Suuley hoodkiisa ayay waxay kasoo sameeyeen dhaqdhaqaaqyo. Xog ayaa la helay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaayeen fariisinka u ah ayaa waxay sameeyeen difaacyo inay u adkeystaan, islamarkaasina halka ay kusoo wajahnay meel ay ka filaynin ayaa looga hortagay. Waxaana halkaasi mar kalena cashir loogu dhigay galabta gabaldhaci, islamarkaasina ciidamada beesha Cabdi Macalin Dhiblaawe waxay isla Mareey Suuley duleedkeeda waxay maanta difaaca Mareey Suuley ay geeyeen ay sababtay in Mareey Suuley ay bad qabaato, islamarkaasina caawa halkaasi la keenay kuwa qoryo laga soo furtay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Mareey Suuley caawa xaaladeeda way degan tahay, balse duleedkeeda ayaa waxaa cashar xoogan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen. Waxaana dhowaan 4 maalin ka hor halkaasi waxay dhulka hoodka xoolo ay qaadan rabeen laga soo dhigay oo geel ahaa. Waxaana sidoo kalena ee gaari ee ku wateen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo Leyle Caleew ahaa Cows Weyne iyo Ceelbuur ku wajahnaa Mareey Suuley 4 maalin ka hor ciidamada beesha Cabdi Macalin halkaasi ay ku qabteen, asigoona waday hub saasta qorayga AK-47-ka iyo sidoo kale BKM-ka iyo qasnadaha kan lagu qaatay ee booshka. Waxaana sidoo kalena ciidamada beesha Cabdi Macalin iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya qabteen daawo ee kooxda ay rabeen in ay dhaawacyadooda ku daaweystaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu qabtay gaariga oo saarnaayeen raashin oo ugu mid ahaayeen buskudka ee nafaqadarada carruurta loo siiyo iyo sidoo kale timir. Waxaana maalmahii ugu dambeeyey halkaasi oo ahaa dhaqdhaqaaqyadeeda mid difaacyada ee aada u adag yihiin. Beesha Waceysle ayaa maalin dhaweyto waxay sameysay bandhig macawiisley ah, islamarkaasina magaalada Masagawaa ee gobolkaasi Galgaduud waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo beesha Waceysle oo u diyaara difaacidda iyo xureynta deegaanada farakutiliska ee kooxda ku dhumaalaysanayso. Islamarkaasina waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan islamarkaasina ka dhana kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana Masagawaay iyo Mareey Suuli inta u dhexeysa deegaanada dhowrka ah ee hoodka ku dhumaalaysanaya godadka maalin maalinta ka dambeysa loo sii gelayo, iyadoona sidoo kale Ceeldheer iyo Masagawaana Galcad dhammaantooda ay noqdeen kuwa ciidanka u kala jihaystay, islamarkaasina ay baadigoobayaan kooxda gobolkeedu dhacay ee arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi la doonayo in gebi ahaanba laga saaro. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.